بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Walaalayaal, Ilaahay addoomihiisa bini aadanka ah laba qaybood buu ka dhigay: qayb aqoon-yahana oo diinta Islaamka aqoon u leh, iyo qole markaa caama ah oon diinta Islaamka waxba aan aqoon u lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi labadaasi may siman yihiin? Waxa weeyaan lagama jawaabin. Sababta looga jawaabi weynaa, cid waliba waa iska garanaysaa cidda wax taqaana iyo ciddaan waxba aqoonin inayna sinnayn oo ay kala fiican yihiin, oo dadka maaragtay wax yaqaanaa ay ka fiican yihiin Ilaahay agtiisa cidda markaa aqoontiiyo cilmiga leh. Nebi Maxamedna wixii lagu bilaabay waxay ahayd waxyiga aqoon bay ahayd. Iqra baa Nebi Maxamed la yidhi, isagoon camal kale oo cibaado ah oo loo diray ayna jirin yaa aqoon loo dirayoo iqra baa la yidhi, Nebi Maxamedoo wax akhri. Waxaa kaloo nebiga la faray inuu Ilaahay weydiisto aqoon cilmiga inuu weydiisto. Ilaahay baa yidhi: waqul rabbi sidnii cilmaa. Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, Ilaahuw aqoonta cilmiga Ilaahay u markaa ii kordhi. Sidaasuu markaa ku ducaysaa layidhi. Halkaa waxaa laga fahmayaa inayna dadka waxyaqaana iyo dadkaan waxba aqoona ayna sinayn, sida ayna u sinayn dadka ehlu jannaha iyo dadka ehlu naarka, oo Ilaahay: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'isuun buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Labadaa qolo ma sinna. Maxaa yeelay bini aadamkuna labadan bay u qaybsan yihiin qiyaamaha marka la tago: fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir baa Ilaahay. Kuwa ehlu naarka ee naarta saciiro gelaya way ka hooseeyaan oy ka xun yihiin kuwa wanwanaagsan ee markaa jannada gelaya. Ilaahay wuxuu yidhi: faman suxsiya cani innaari wa udkhila aljanna faqad faasa baa Ilaahay. Ruuxa waxa weeyaan naarta laga dheereeyo ee jannada la geliyaa, ruuxaasi waa guulaysay, guul aan guuldarra ka dambaynin, liibaan aan khasaare ka dambaynin. Maxaa yeelay haddii adduunyada la guulaysto, guusha waxaa laga yaabaa inaan laga daba yimaado oo khasaara markaa uu maaragtay ruuxaasi ku dambeeyo, laakiin oo khasaaraha adduunyada waa laga soo kabtaa, laakiin khasaaraha aakhira lagama soo kabto weeyaan. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay dadka wanwaagsanay inay yihiin dadii markaa liibaanay aakhiro, oo waxay ku liibaaneen ciqaabkii iyo cadaabkii Ilaahay iyo cadhadiisiiba way ka badbaadeen, jannadiisii iyo naxariistiisii iyo ridihiisii bay markaa ay ku guulaysteen. Markaas sidaa daraaddeed yaa waxa weeyaan diintan kolkaynu akhrino ayna qiimo lahayn dadka juhalada ah. Ilaahay Nebi Nuux wuxuu ku yidhi: innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxa weeyaan, Nebi Nuuxow, waan ku waaninayaa inaad dadka jaahiliinta ah in waxba aqoonin inaad noqoto, taasaan kaa waaninayaaye dadka aqoon-yahanka ee waxyaqaano markaa noqo. Sidaasoo kale Nebiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu ka magan galay xagga jahliga iyuu Ilaahay ka magan galay. Wuxuu yidhi: acuudu billaahi min aljaahiliin. Acuudu, Ilaahay waxaan ka magangelayaa inaan dadka juhaladaa noqdo. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: waacrid can aljaahiliin. Dadka juhaladaa wax qiimo ay leeyihiin ma jire e iskaga jeedso oo waxba markaa ha qiimaynin, yaa rasuulka Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa nebiga Ilaahay ku yidhi markii ugu horraysay: wax akhri, iqra', wax akhri. Oo waxa weeyaan aqoontii diiniga ahayd yaa waxa weeyaan loogu bilaabay, oo Ilaahay aayad kale ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxa weeyaan waxaad ogaataa ood aqoon u yeelataa Ilaahay aqoontiisa inuu keligii yahay, inuu Ilaah la caabudaayo xaq lagu caabudaa aanu jirin Ilaahay mooyaane. Sidaa daraaddeed iyagoo Ilaahay ku tilmaamay isagoo ku ceebaynaya dadka badankiisu inayna waxba aqoonin, akharuhum yajhaluun buu Ilaahay yidhi. Dadka badankiisu waa jaahiliin buu Ilaahay yidhi. Wuxuu Ilaahay yidhi: Akharuhum laa yaclamuun buu Ilaahay, dadka badankiisu cilmi male buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa maalin maalmaha ka mida rasuulku iyaday asxaabtu xilqadii asxaabtu ay la fadhido oo rasuulku u xadiidayo, iyay saddex nin socoto ugu yimaadeen. Nin waxa weeye majliskii rasuulka meeluu ka fadhiistuu helayoo uu fadhiistay, ninna meeluu ka fadhiistuu waayeyoo waxa weeyaan markaa meel dambe oo maaragtay ka yar fog iyuu ka dhegaystay xadiiska rasuulka oo halkaasuu fadhiistay oo wuu xishooday inuu majliska cidhiidhiyo, uu ka xishooday. Kii saddexaadna danba kama gelina, wuu iska tegey. Deedna rasuulku wacdigii iyo xadiidkii markuu dhammeeyey yuu yidhi, saddexdana ma iniiga warramaa? Nin wuu soo dhowaaday oo waa ninkaa majliska rasuulka la fadhiistay ee dhegaysanayay markaa rasuulka cilmigiisa dhegaysanayay. Kaasi uu soo dhowaado xagga Ilaahay baa laga soo dhoweeyey. Halkaa waxaa laga fahmayaa meel diin lagu hayo, maadaama ruux muslima tahay ha dhaafin, dhegayso. Waxaad noqotaa ka cilmiga baranaya ama ka sii baraya ama ka dhegaysanaya, sidaa markaa noqo. Waxa weeyaan diinta aad ku dhalatay eed ku dhaqantay marti markaa ha ka noqonin. Ninkii labaadna intuu xishooday iyuu meel markaa durugsan iyuu majliskii ka fadhiistay, uu waxa weeyaan markaa uu dhegaysanayay rasuulka xadiiskiisa. Kii saddexaadna waabuu iska tegey. Dee nebigu wuxuu saas u warramo, wuxuu yidhi, kaa soo dhowaaday ee majliska meel ka fadhiistay xagga Ilaahay baa laga soo dhoweeyey oo laga jecel yahay wey. Kaa uu xishoodayna Ilaahay baa ka xishooday oo isaguna wuxuu yahay dee dadkaa fiicfiican ee xishoonaya. Cid laga xishoodana majliska diinta Ilaahay iyo malaa'igtiisa ina laga xishoodo yaa ugu qiimo badan. Hadduu ruuxu xishoon waayena waxaa loogu hanjabay, waxaad doonto samee haddii aanad xishoonayn. Wuxuu rasuulku yidhi, idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Kol haddaanad xishoonayn oon xishoonku kontarool ku ahayn, ruuxa wanaagsan xishoodkaa dabaala, xishoodkaa xakameeya, xishoodkaa qabta. War haddii aan xishoodba kugu jirin, dee wax kastoo xumaana iska samee, ile way kuu sahlan tahay. Oo xishoodkii markaa xumaanta kaa qabanayay yaad weyda weeyaan. Kolkaa midna kii saddexaadna waabuu iska tegeyba, waayo maba dhegaysanba majliskii rasuulka, ma fadhiisan wacdigii markaa nebigu sheegayay, ma dhegaysan, wuu iska tegey. Kaana Ilaahay baa ka jeedsaday oo sidaa u jeedsaday yaa waxa weeyaan Ilaahay uga jeedsaday. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku yidhi, waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada. Ayaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jire. In diinta islaamka loo sheegayo oon diinta islaamka danaynayn, oon diinta islaamka iskaga tegaya, oon diinta islaamka ka baranaya iyo ka ku dhaqmaya waa waxa weeye midna aan ahayn ayaa ka dulmi badan. Kaas wuxuu Ilaahay ku tilmaamay kuwa diinta ka jeedsanaya inaad moodda buu yidhi xoolo waxa weeyaan dugaa ka diday. Ilaahay baa yidhi, famaa lahum can tadkirati mucridiin kaannahum xurun mustanfira farad min qaswara baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaabad moodaa buu yidhi dadku say diinta uga didayaan xoolo marka waxa weeyaan didayoo kolkuu ku soo baxay dugaagii diday yaabaad moodaa buu kaannahum xurun ah mustanfira carartay ka carar farad ka carartay min qaswara. Qaswara waa libaax weeye, magacyaalka libaaxa qaswara ka mida. Waar xoolo libaax ka diday baabaad moodaa dadka sida diinta loogu kari laayahay. Ilaahii markaa addoomihiisa abuuray yaqaana yaa markaa ka warbixinaya oo leeyahay dadka badankoogii diinta way ka jeedsadeen. Markaa haddaba waa inaad marti ka noqoto ma aha diinta waxa weye aad rumaysan tahay eed ku qanacsan tahay eed ku rajaynayso inaad dembigaaga lagu dhaafo, dembigii waalidkaa lagu dhaafo, aakhirihii adduunyadaba aad ku liibaanto. Inaad diinta marti ka ahaato ma aha. Ka baranaya waa inaad ahaato, ka dadka sii baranaya, dadka sii baraya waa inaad ahaatee ku camalfalaya. Balliquu canii walow aaya, daacimanaad inaad ka noqoto ood marka aad ku dhaqanto. Nin saxaabiya Abudardaar la odhan jiray yaa aad u cabsan jiray. Kolkaasaa la yidhi, waad cabsi badan tahay, maxaad ka cabsataa? Waxaan ka cabsadaa oon ka fikiraa buu yidhi dharaarta qiyaamaha markaan Ilaahay is hortaago inuu Ilaahay yidhaahdo, diintii wax ma ka baratay? Kolkaa diintii haddaad wax ka baratayna maxaad kaga camal fashay?
Taasaa markaa ka baqayaa. Rasuulkuna iyo ruuxu meeshuu istaagay qiyaamaha waxa weeyaan ka dhaqaaqi maayo ilaa jeer afar la weydiiyo. Afartaa wax ka mid a cilmigii aad baratay maxaad ku camal fashay, Ilaahay ma kaga cabsatay? Waxaa la doonayaa diinta inaa la barto, waxa weeye laguna dhaqmo, Ilaahayna lagaga boqo, si aakhiri iyo adduunyadaba lagu guulaysto. Wacdigan intaasi u dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.